من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالدوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 219aad, kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkii hore inoogu soo caddeeyey axkaamta ay leedahay alqitaal, dagaalanka la dagaalamayo ee cadow lala dagaalamayo, iyo ujeeddada ay leedahay loo sharciyeeyey oo ah in xaqana la difaaco, Ilaahay diintiisa la ciseeyo, ummaddana laga ilaaliyo cadow dabadii inuu bahaligo ama uu baabi'iyo. Aayaadku intaa dabadeed waxay tilmaamayaan wanaag ay wanaajinayaan haddii mujtamacii amba bulshadii la yidhi cadowgii dabadda ay iska celiyeen, kii daakhiligaa baa la tilmaamayaa oo ah maxay? Akhlaaq darradii iyo fasaadkii iyo xumihii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkanna ku tilmaami doonaayo. Waxaa la tilmaami islaaxa mujtamaca la islaaxinayo ama mujtamaca wanaajinta la wanaajinaya inay u baahan tahay arrin daakhiliya, ususkii fadiilada iyo karaamada iyo dadnimada inay tahay. Dacaa'im amba tiirar baa la tilmaamayaa akhlaaqdii wanaagsanayd iyo sidii fiicnayd ee mujtamacan ay ku noolaanayeen. Waxaa la tilmaamayaa mujtamac aan khamro lahayn, mujtamac aan turub iyo khamaar iyo isdhac hoola aan lahayn, mujtamac haweenka ay cafiifaad yihiin oo la dhowraayo, mujtamac xataa furitaankii, ilaan axkaam aad u fara badan bay suuraddu istaba qaban doontaa, furiddii iyo dhibtii ay wadatay iyo ubadkii la korinayay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa mujtamacu baahi kale oo weyn uu leeyahay oo cadow kale oo jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa halkan ka bilaabi doonaa. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala darsigeennan aayaadka u horreeya ku tilmaami doonaa dhowr arrin. Masalan aayadda koowaad, aayaddan koowaad ee darsigeenna iyo aayadda labaad ee darsigeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaami saddex su'aalood iyo saddexdoodii jawaabood. Saddex su'aaloodoo nebiga la weydiiyey iyo saddexdii jawaabood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siinayey ee ulaa ummadda ku dheh. Su'aasha koowaad waxay dadkii isweydiiyeen khamradii iyo maysarka, bahalka khamaarka la leeyahay iyo bahalkan maxaan ku dhahay la leeyahay khamrada amba maandooriyaha, labadaa baa la yidhi bal ka warran. Ilaahay jawaabtoodii buu siinay. Haddana waxay su'aasha labaad weydiinayaan, Rabbiyow, sakadii garannay ee haddaan doono inaan wax sadaqaystoon la baxo, waxaa layga doonaya inaan bixiyaa maxay yihiin? Taana Ilaahay wuu ka jawaabayaa si kooban. Waxaa kaloo nebiga weydiiyeen oy su'aalka saddexaad ay tahay xoolihii agoonta, agoonkii yaraa een xoolihiisa ilaashan karayn Xoolahana maxaan ka yeellaa? Saddexdaas su'aalood jawaabahoodii ayaa labadan aayadood la isku daba dhigaya. Waa axkaam weeye. Aayadda koowaad khamraday ka warramaysaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allahu, can ilkhamri, khamradii bay ku weydiinayaan, maandooriyihii iyo khamrigay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarkii iyo turubkii iyo lootariigii iyo wixii baasaaye la rogayey oo dhan ee lagu kala macaashayey kaabay ku weydiinayaan. Diintu maxay ka qabtaa? Qul waxaa tihaa nebi Allow, fiihimaa waxaa ku sugan khamradii iyo qamaarkii ismun dembi kabiirun weyn baa ku sugan, wa manaaficun dheefna way leedahay oo linnaasi dadka ayay u leedahay. Khamradii dhib iyo dheef bay leedahay, laakiin dhibteedaa weyn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khamaarkii dhib iyo dheef buu leeyahay, laakiin dhibtiisii baa badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ismuhumaa, dembigooda labada ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa, waxtarkooda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah halkan muxuu ku tilmaamay? Khamradii buu kaga warramaya, khamrada iyo xukumkeedii. Halkan fiqihaa markaynu u iftiimino, aayaddani waxay ka warramaysaa khamro. Horta khamri oo maxaa tahy? Khamri waxaa la yidhaahdaa wax alliyaalo wixii caqliga tegsiiyaa la yidhaha khamri, amba xashiishad ha noqdo. Ee khamriga innagu waxa la cabuun baan u naqaana, laakiin alkhamru maa khaamara alcaqli, khamrigu waa wax alliyaalo wixii caqliga meesha ka mariyan wey, wixii caqligaagaa kaxeeyaa khamri ah. Alkhamru maa khaamara alcaql, khamrigu waa wixii caqliga daboolo wey, caqliga wixii daboolo wey, ku miyir tira, waa maandooriye wey. Wixii af Soomaaliga iminka maandooriye la odhanayay, amba xashiishad ha noqdo, amba kiniin la dhuubta ha noqdo, amba ha noqdo maxaan ku leeyahay geeda gaaleed ha noqdo, wax alliyaale wuxuu doonaya noqday, wixii caqliga bedela ayaa horta khamri ah. Kaa ka warran baa layidhi. Maysarkuna waa maxay? Waa khamaar. Khamaarkaas amba nambarra waxa lagu kala helo, amba waxa weeye labada awr maka madow makacad baa soo horrayn ha lagu kala helo, wax alliyaalo wixii lagu tartamo, amba sharad ha lagu kala helo, sharad ha lagu kala helo, wixii doonaya ha noqdo, wax alliyaalo wixii xoolo aan lalahayn si xaqdarra ah loogu qaato, si fudud loogu qaataa waa maysar. Ayib, maysarku waxa weeye waa tartan baan gallay, sharadkii baa la mida, laakiin hadduu tartankaasi jiha labadeennan is haysata aan ahayn ay inoo dhigto way iska bannaantay. Nin baa yidhi 100,000 baa siinayaa kiina badiya, nin baa yidhi kii waxaa helaanaa intaas siinaya, isagoo lacagba kuma darsan meesha, kaas way iska bannaantay. Ambaba labadeennani haddaan ku idhaahda anaa dhigay, haddaad iga badisid adigaale, way iska bannaantay. Laakiin adna haddaad lacag dhigtid, anna lacag aan dhigo, oon wareejinno oo keenna hel, midna maxaa la shul amba shal, midna uu helayo midna uu waayayo, taasaa xaaraama. Sababtu waa maxay? Waa dhib buu Ilaahay yidhi. Ninna xooluu si dhib yar ku helayaa, ninna muraaro dilaac buu la dhimanayaa. Ninkii kaasinooga tegey ee giddiga caawa nambaradaa wareejinayey, nin isagoo faraxsan buu soo baxayaa. Waa kan la leeyahay manaaficun dheef baa ku jirta, ilaan wixiiba wuu guulaysto wuu helay. Midna geeri iyo murug buu yihi. Laakiin maxay sababayaan? Cadownimo, bulsho isnacab oo isxiqdiyeysa oon ishambaynayn bay noqonaysa. Ninka xoolahaagii kaa qaatay, gurigaagii qaatay, baabuurkaagii qaatay, ku dhexal wareejiyey, kafankaagiiba ninka la tegey, berritona miyay idinka dhexaysaa galladii? May, waxba idinkama dhexeeyaan. Islaamnimadana waxay doonaysaa ummad iswada jecel oo ishaysata oy maxabba ka dhaxayso oo midba mid u tudhaayo. Maaha ummad yacni gomadda iyo lugaha isgoynaysa maaha. Markaa baa layna leeyahay maya, waa laydinka daya, xoolo dhib dhib la'aan lagu helo lama ogola. Dayib, labadaa baa la tilmaamaya, maysarka iyo khamrigu. Gaar ahaan khamrigu carabtu wuxuu ahaa sharaabkooda, sharaab intuu dhuuxa ka galay ay ku soo barbaareen oon cidba ka fujin karayn buu ahaa.
Ilaan wuxuu hadduu qofku ku rabaysmo loogama taagelayo, qofku wuu baranayaa bas, siba loogama fujin karaysa. Imanka innaga ninkaad qaadka iska daa tidhaahay, bal ka warran hadduu kaa xishoonayo, ku odhan doona wallaahi waan iska dayn, wuu ku odhan. Laakiin qaadka halkay nolosheenna ka gaadhay soo maaha, meel adag buu inaga gaadhay. Sigaar ka soo qaad, waa balwad meel adag dadka ka gaadhay. Ninkan cabbaya sigaarkaa garanaya inuu sigaarkana dhibaayo, laakiin abadan way ku adagtay. Cuntadan caadigeennu cunayna noocyadeeda, wixii qofku uu dee dul fadhiisto ee uu iska barto lagama karaayo, lagama karayo. Xataa ninka odaygaa gurigiisa dhinacunbuu ka fadhiistaa, halkaa inay cid ugu timaaddo ma rabo. Wixii qofku iska laasimaba wuxuu noqonayaa wax dabcigiisii ka mid a, qaybuu leeyahay noqonaysa, wuxuu iska leeyahay noqonaysa. Nimankii Carbeed khamradii iyo sharaabkii ay sharaabayeen way ku talax tegeen. Daaye mar qura haddii la idhaha weligood may daayeen. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mida khamradii afar darajaa la soo mariyey si raggaa looga kaxeeyo, tadaruj, tallaabo tallaabo. Eg, waa xikmad, waa xikma tashriiciya. Qof markaad wax doonaysa inaad ka goysid, xataa dee farsamo uga goo, tallaabo tallaabo, halka u dambaysuna ha isjoogsan. Haddaad tidha haddaad dayn maynaa kugu filanta, halkaa bay sheekadaba ku xidhanta. Laakiin haddaad waxoogaa qofka la soo yar tukubtidood, marba in yaroo, marba in yaroo, markaa dambe waad isku imanaysaan. Haddaba u fiirso, khamradii afar aayadood baa iska daba yimid. Ila nimankii Carbeed khamrada waxay noqotay sharaabkoodii ku talax tegeen, aanay dayn karayn. Ilaahay bilowgii wuxuu idhi, wuxuu tusiyey in cuntadan wanaagsanee garowgii ah, qamadidii ah, cinabkii ah, timirtii ah, ee nabad Ilaahay ah, in dhinac kale loola kici karo, khamrana looga samayn karo. Ilaahay tusiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmadaa qaaliga Ilaahay uu ina siiyey ee in lagu shukri naqo ah, in lala weecan karo oy rag waxay ku batoriyaan ay ka samaysan karaan ayuu Ilaahay ina tusiyey. Laakiin xaggaa hawla kicine, xagga wanaagsan ku hayaa la leeyahy. Markaasaa Ilahay suurati Naxli waxau lahaa: wa min samaraati annakhiili waalacnaabi, midhihii timirta, waa geed timirtii iyo cinabka, tattakhiduuna minhu sakaran, waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sirkhaamo, iyo wa risqan xasanan, risiq wanaagsanba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu dadkii dareensiiyey cuntadan xalaashee la cunaayo ee timir leh, cinab leh, ee geedahaa leh, ee qamadi leh, in khamro laga samaysan karo. Ilahay subxaanahu wa tacala na tusay sakaran, mid lagu wareero ayaad ka samaysanaysaan, iyo risiq fiican buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka maxay saxaabadii bar yidhaahdeen? Baasha annagu haddaba wax caqliga iyaga bedela xaggeedoo lama kacayno, way iska joojiyeen. In baa halkaa ku daysay oo tiri wax caqliga beddelaya maxaan ka dhigaya? Wanaagga xaggiisa risqan xasanan buu Ilahay ku daray. Sakaran, maandooriye ayaad ka samaysanaysaan, iyo wa risqan, cunto xasanan wanaagsan. Ilaahay cuntadu fiicni ku sheegaa igu filan bay yidhahdeen, oo tii kale rag laabeen. Ragna waxay idhahdeen may, Ilaahay weli ma xarimine, wuxuu inoo sheegay uun in waxoogaa caqliga uu yar beddelayo, way iska sii yar wateen. Sidaa iyadoo la yskaga fadhiyo ayaa haddana waxaa dhacay Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa casuumad buu sameeyey. Haddaba ninkii casharata mubashiriin filjanna ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa casuumad sameeyey. Dee casuumaddii dee wixii sharaabkii ugu qaalisanaa ayuu keenay. De markii la cunay, de khamray ahayd de agtooda, khamradii baa la cabbay. Nin baa la yidhi imaam noqono tuki. Riwaayaadka bar waxay Caliy bna Abi Taalib baabuha baa la gaadhsiiyey, raggii casharata mubashiriinka, raggii raggaha wey. Na tuki baa la yidhi, imaam noqo. Wuu horgalay dadkii. Faatixadii markuu akhriyey ayuu suuraddii kaluu bilaabay. Wuxuu doontay qul yaa ayuha alkaafiruun, gaal iyo muslimba wuu walaaleeyeyba. Aayad maxayd? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, gaalo waxaad caabudaysaan caabudi maayo, idinna waxayga caabudi maysaan. Laadii unbuu ka wada tuuran. Wuxuu uhi qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum tacbuduuna ma acbud wa ana acbudu. Halkaa unbuu mariyey. Qur-aankiiba laadii o dhan buu ka saaray. Wuxu uhi gaalo gaaloy, anigu waxaad caabudaysaan baan caabudi, idinna waxaan caabudayaan baad caabudaysaan. Warkii baa la maqlo.
Waa la yaabay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waar mu'miniinay, markaad salaad u qabanqaabsataan ee tukanaysaan eed u xamaan qaadataan, khamrada ha isku taabanina. Laa taqrabu salaa, salaadda ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan, ilaa intaad ogaanaysaan maa taquuluun, waxaad ku hadlaysaan, ay sakhraddu idinka tegaysa ha tukanina baa layidhi. Raggii barh baa waxay yidhahdeen, dee salaadba waa salaad, salaadba waa salaad, salaadaha inta u dhexeeya salaadda anoo sakhraansan bay imanaysaa. Rag baa intii ku daayey, rag bay baasha weli sharaab u tahay kusii yar dheganoo, ilan waa dhib, waa tadaruj weeye. Rag baa yidhi, ma Ilaahay wuxuu yidhi uun xilligaydaan salaad tukanayn iska ilaaliya, xilliga tukanaysaan ha u dhowaanina bas. Anu intaa horaan qaxa ka siinayaayo, markay salaaddu dhowaatana waan kala tegaynaa. Sidaa bayna ku joogeen. Haddana maalmaha ka mid ah casuumad la sameeyey. Waxaa sameeyey saxaabi la idhaha Citbaan ibnu Maalik ayaa wuxuu sameeyey casuumad buu u sameeyey raggii ragga ahaa, saxaabadii uu sameeyey Citbaan ibnu Maalik. Waa la iskugu yimid. Maanta neef geelaa la qashay, neef geelaa la cunaya hilibkiisi, neef geelaa meesha lagu cunayaa, markaas ishin ah. Markaasaa markii la cunay ayay raggii dee way wada sakhraameenoo dhergeen, hilibkiina wuu yaallaa meesha, neefkii geelee la cunayay. Markaasaa raggii waxay la gashay in laysku gabiyo. Waa la isku gabiyey, afarey midhan baa la tuurtay. Dee raggii baaba isku cadhoodo, baashi halkii way dhaafto. Waxaa la iskugu faanay aabbayaashii iyo reerihii, reerka iyagaa reer rag ahaa iyo ragga iyagaa rag ahaa iyo waxaanu nidhi iyo saanu idinka adkayn iyo weligiin baanu idin jabin jirnay iyo Soomaali waxaa miyaa looga warramay? Dee halkii reerihii bay dee baabkaabay fuuleen haddana. Markaasaa nimankii Ansaar baa lagu caayay meesha. Nin baa gebay ku caayay oo yidhi Ansaari waxbaba ma aha. Nin unbaa gafuurkii intuu awrka qaatay Sacad ibnu Abi Waqaas unbuu madaxa ka saaray. Ayagoo Sacad ibnu Abi Waqaas waxaa ku jira raggii ragga malaa magacdaa inaan sheegan may qurux badnayn, laakiin waa de intii hore wey. Sacad ibnu Abi Waqaas buu halkaa madaxa kaga baray, wuu dakray. Sacad dhiigga la maydhi maayo, dhiiggiiyuu hoorsanaya. Markuu nabar dhaco ayaa la dareemaa, soo maaha? Sacad isagoo dhiiggii ka yaacayuu nebiga u yimidoo wuu u warramay. Ilaahay baa soo dejiyey aayaddii ugu dambaysay lagu xarimay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay. Me horta waxaan ka booday, aayaddan baa soo degtay, aayaddan baa horraysay, deetana tii salaadaa ku xigtay, deetana waxaa ku xigtay tan kale. Aayaddan baan ka booday meesha taallay. Wa mina samaraad baa soo degto. Waxaa la tilmaamay sakhro tahay, inay faa'iide iyo khasaara labaduba ku jiraan baa la tilmaamay. Oo maxaa la yidhi? Khamradii faa'iidena way leedahay, dhib iyo dheef bay leedahay. Oo waxaad isweydiinaysaa, faa'iidadii khamra leedahay waa maxay? Dhibteedii waa sakhradii iyo maandoorintii iyo caqli. Dhibteed waan garanaynaa, caqligiina way baabiinaysaa. Wixii ugu qiimi badnaa, halkii bini aadmiga ugu karaamo badnayd oo caqli ah ayay meesha ka saaraysa. Qofkii bay ka dhigaysaa qof waalan aan caqli bartii lahayn. Maalkiina way baabi'inaysaa khamradii oo soo wadaa unbuu haynaya, xooliina uu daadaadinaya, fasaad oo dhan uu samaynaya. Marka caqligii ugu qaalisanaa markuu qofka ka kaxeeyo, dhibta ka weyne caqligood weyda maxaa ka jira? Bini aadmu wuxuu qiimo ku leeyahay waa caqliga, soo maha? Hadduu nin waalan yahay, ma waxbuu ma dad buu yahay? Waa wax la'aan, soo maha? Nin waalan caqligiisii dhammaabay qaadaysaa. Markaasaa sheekhu halkan wuxuu ii dhigay amsiladii Imaam Alqurdubi, amsile aad u layaab badan. Khamradu dhibtay leeday caqligay tagsiin buu yidhi, maalkana way tagsiin. Manaaficday leedahayna waa maxay? Manaaficday leedahay, qofku de wuu taajiriya oo laga shaqaysta. Khamrada cidba ma daynaysa. Haddaad dukaan khamriga furatid, si fiican buu u soconayaa. De dheef bay leedahay, dheef lacag baa ka soo gelaysa, waa laga bacmushtarinaya, waa la iibinaya inta la doono. Bal khamrada eeg, tagasa la duldhigo, cashuur ha la duldhigo, ninkii ku belaysnaa daaqadun buu taagan yahay, soo maha? Oo wuxuu leeyahay khamrada ii dhiiba un buu leeyahay, makhbaaradii wuu taagan yahay. Waa adiga arkay xashiishadda, waa la xidhayaa, waa la xabsi daayin, dhib kasta. Askartiina wuu daaliyey, isaguna naftiisii wuu daaliyo, kama joogsanayo. Xoolo wax walbana uu ku fiiqayaa. Maandooriya waa khatar wey. Faa'iiduu leedahay, rag baa taajiraya de. Ragga waxaa ka shaqeeyey adduunyada ragga ugu taajirsan wey, waa kuwa xashishad qaarad ilaa qaarad ka dhoofinaya de.
Waa dhib wey, dhib, waa taajir. Khamrigiina waa saasi leeg. Waxaa kaluu dhib faa'iide leeyahay, waxaa kaluu faa'iide leeyahay, mirqaan buu leeyahay. Mirqaan waxa uu dhiigguu diirinayaa dee, waad ku mirqaamaysaa intuu dhiigga diiriyo, ninnimadii buu soo celinayaa, howlkar baad noqonaysaa. Markuu ninku khamriga ku dhufto dee wuxuu noqonayaa mooteerkiisii dhowr mooteeroo kalaa fuulaya de, inkastuu cumru degdegaya de, dhibtu hadhow bay ku soo bixi. Faa'iidadana uu leeyahay culammadu qoreen markaas, innaguna dooban la nool laho waynu barannay intaba, ha waynu barannay, waan aragnay. Ayib, laakiin dhibtiisa ayaa ka badan faa'iidadiisa, oo caqligii xayawaan buu kaa dhigay wax la'aan. Imaamu Qurdubi ayaa wuxuu yidhi ninka khamriga cabbaa wuxuu noqonayaa yacni duxkatun lilcuqalaa, waxay ku qoslaan oy ka maadsadaan kuwa caqliga leh. Kaadidiisa iyo saxaradiisu walaaqanayaa buuri. Eeg, waa caqligii markuu tago, dhib ka weyni miyay jirta? Adoo kaadidaadii iyo caqligaagii, maxaan jira, adigoo kaadidaadii iyo xaarkaagii isku dhex jiifo oo isku sii daynaya oo ku dhex walaaqan, dhib ka weyni ma jirto. Foolxumadaada bal suuraysa markaa qofkaa foolxumadiisa. Markaasaa wuxuu soo raray dadkii fiicfiicnaa hadalladoodii oo wuxuu yidhi nin baa la arkay intuu sikhraamay kaadidiisii ayuu ku weysaysanayaa, kaadidiisii buu ku weysaysanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Waa kaadidiisii wuli. Waa tafsiirka Qurdubi baad ka arki doonta. Saabunina wuu dhigayaa mukhtasar Saabunina kitaabkiisa waana imika hayo, isna wuu dhigayaa. Waxayaan kaadidiisii iyo xaarkiisii intuu saa u dhawaaqdo kaadidii buu san u meydhisnay. Markaasuu leeyahay Ilaahayow iga dhig kuwaad ka toobad aqbasiyo kuwa mutadahiriinta. Wuuba isnadiifinayaaba. Caqligii ma jira de. Halkaa waxaa ku gaadhsiiyey dhibta ka weyni maxay tahy? Adoo kaadidaada iyo xaarkaaga isku nadiifinaya. Waxaa kaluu soo qaaduu yidhi barhkood waxay wariyaan buu yidhi nin baa ey baa isagoo jiifa, nin sikhraansan oo kala wareegsan ayaa ey baa leeleefay. Markaasaa eygii wuxuu yidhi akramaka allaahu kama akramtani, Ilaahay ha ku maamuusa saad ii maamuustay. Eygii madaxa u salaaxay ee leefayey ayuu leeyahy akramaka allahu kama akramtani, Ilaahay siduu kuu maamuustay adna saad ii maamuustay ha kuu maamuuso. Eeg, caqligii ma jiro. Dhib ka weyn miyuu jira caqligaagii ood weydo? Dhib ka weyn male. Marka Ilahay wuxuu leeyahay faa'idana uu leeyahay, dhibna uu leeyahay. Dhibtaa laakiin badan in baa ku daysay. Haddana salaaddii saynu soo tilmaannaa saabaa dhacdo, waa la daayey. Haddana way isku dileenoo aayaddaynu Suuratulmaa'ide ku arki doonee inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Ilahi wuxuu uhi khamradii iyo qamaarkii waa qurun ee ka fogaada buu Rabbi subxaana wa tacaala. Xaaraam qadciya buu xarimay. Cumar ibnu Khadaab baa markay aayadi soo degtaba nin aad u cajiib badan baa wuxuu odhan jiray allaahuma bayin lana, Ilaahu weli ma cadda, bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahu noo Cadde, Ilaahu noo Cadde. Markay aayaddani soo degtay buu idhi rabbo way nagu filantay, rabbo way nagu filantay. Marka afartaa darajuu soo maray. Maxay ku tusaysaa marka? Culummadu waxay idhahdeen eeg, islaamku xikmadda marka daaci tahay aduna waa inaad habkan ka faa'iidaysatid. Ilaahay fabada'a bitanfiir kayra mubaashir. Ilaahay wuxuu ku bilaabay khamrada inuu dadka ka didiyuu ka kaxeeyo si aan toos ahayn. Oo muxuu yidhi? Risiq fiicanna way idiin tahay cuntada inaad cunaysaan, waxa lagu maandooriyana waad ka samaysan kartaan baa layidhi. Waxaa layna leeyahy iska ilaaliyo xagga maandooriyaha u kicina, waa didis aan toos ahayn. Haddana Ilaahay dariiqo labaad buu isticmaalo tanfiir oo laakiin didis mubaashara bay dhahaan, toos ah. Oo Ilahay muxuu isku keen dhigay muqaarana? Waxaa layskarab dhigay oo layskarab dhigay faa'iidadiisa iyo dhibtiisa. Waxaa la yidhi khamradu dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Dhibteedaa ka badan dheefteedaa la yidhi. Waa laysku keen bandhigay. Haddana waxay keentay taxriim jus-iya, haddana qayb ahaan baa laynaga xarimay. Oo waxaa la yidhi awqaadda salaadda aad ku socotaan ha ag marina. Markii afraadna taxriim kulliya, gebigeediiba waa laynaga xarimay. Marka khamrada saa u dhibta badan leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu le yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, can ilkhamri, maandooriyihii khamrigii, iyo walmaysiri, qamaarkii. Khamaarkuna waa maxay? Waa wax alliyaala wixii bakhtiyaa nasiib lagu kala helaya amba sharadoo dhan weeye.
Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa waxaa ku sugan labadaa ismun dembi kabiirun weyn iyo wa manaaficun dhaqaale ayaa linaasi dadka ugu sugan. Wa manaaficun dheef iyo dhaqaale ayaa linaasi dadka ugu sugan. Wa ismuhuma labadaa dembigooda ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa dheeftooda iyo waxtarkooda buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu halkaa khamradii inoogu caddeeyey ee uu yihi waar qayrkiina ha ka hadhina oo yaanay khamra caqligiinna iyo maalkiinna midna la tegin, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay, waxa uu Rabbi ka jawaabayaa su'aashii kale. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Allow, maa maxay buu yahay daaka yunfiquuna ay bixinayaan, maxay la baxaan, maxay bixistaan, maxay masaakiinta siiyaan, maxay danleyda siiyaan, maxay cidda liidata ku gargaaraan, waxay la baxayaan bay ku weydiinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xoolahooda maadaa yatrukuun, maxay ka tegayaanay daysanayaan, maxay dadka wax ka siinayaan ayay ku weydiinayaan Nebi Allow. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwu, qul waxaad tidhaahdaa huwa kaad bixinaysaan alcafwu dheeraadka weeye. Qul waxaad tidhaahdaan waxaad bixinaysaan huwa isagu alcafwu dheeraadka weeye, wixii idin dheer bixiya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg halkan sekadii waa faral, Ilaahay baa gooyo qadaray, halkan dhig. Wixii kale sadaqa ah, wixii kale ee bixin ah eed xoolahaaga dadka aad siinaysaa maxay yihiin? Maxaan dadka siinaa bay yidhahdeen. Ilaahu adaana siiyey, anana maxaanu bixinnaa? Ilahay wuxuu leeyahy alhuwa waxaad bixinaysaan alcafwu waa siyaadada, wixii idinka idin dheer bixiya buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, dheeraadka bixiya. Inta adiga noloshaada ku sarjaran ee baahidaada daboolaysa cidba bixi kuma le buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Cid kugu dagaalaysa iyo cid kugu canaananaysaa ma jiro. Wixii adiga ku dheer bixi buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Haye, ina Nebi Aadan xoolaba kama dhergo, oo inta dheeraanaysaa waa inte waxbaba kama dhergo. War caqligaaga ka shaqeeyo, baahidaadii daruurigeeda asaasigayd markaad dabooshid, wixii ku dheer wax ka bixi. Markaas wixii ku dheer, adigoo ilmahaagii gaajoonayo, adigoo gurigaagii dheri u dhadhaarnayn, wax bixi laguma leh. Horta intan adiga ay biilkoodu waajibka kugu tahay bixi waxooda, marka adigu wax bixi. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow cindii diinaar, xadiiskii Imaam Muslim uu warinayey, cindii diinaar buuri, waxaan haystaa buuhi diinaar, hal diinaar baan hayaa, waa yacni waxoogaa lacag yar baan haystaa, maxaan yeelaa? Mid qaar nabigu wuxu uhi anfiqu calaa nafsik, naftaada ku biili buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Horta islaantaada iyo carruurtaada iyo adaa ka horreeya horta, ilaa adu haddaad dhimato adigii baad nafta ku haysood sakaraadaysid, horta naftaada noole, markaasaa inta kale noolaynay. Waxaa la yidhi anfiqu calaa nafsik, naftaada ku biili buu nebigu yihi, ku bixi kaa. Qaala wuxuu ninkii cilmi buu biirsanaya, cindii aakhar, mid kalaan hayaa buuhi, diinaar kale, maxaan yeelaa haddaan mid kale hayo? Qaala wuxuu yidhi anfiqhu calaa ahlik, islaantaada iyo reerkaaga ku bixi, islaantaada sii. Qaala wuxuu yidhi cindii aakhar, mid kalaan hayaa. Qaala calaa walidik, ubadkaaga sii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaantaada reeraha ka soo kaxaysay horta u dhiib, ilmahaaga sii. Eg waxaa lagu baraya xataa say jaranjarro u kala tahay, ilmahaaga sii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi cindii aakhar, ninku cilmigu inoo birinaya, ku afraad baan hayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay sl fa anta absar, adaa cid walba uga og halkaad dhigaysid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markay barayso fa anta alabsar, cid walba adigaa uga og, adaa uga aqoon badan ciddaad siinaysid, halkay baahidu taallo ee ku habboon intaa dabadeed adaa garanayo. Maxaa lagu leeyahay? Yani xadiis kale nebigu waa kiilaa sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamayey khayru sadaqa, sadaqa waxaa ugu khayr badan maa kaana can dahri alqina, wixii adiga ku dheer inta aduu ka maarantay inaad bixisaa ugu khayr badan. Walyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla, gacanta sarraysa ee wax bixinaysa buu nebigu yidhi ayaa ka khayr badan gacanta sadaqaysanaysa hoostaal, ta sare ayaa ta hoosaysa ka khayr badan. Wabda' biman tacuul, Waxaad ku bilowdaa markaad wax bixinaysid ciddii ay waajib kugu ahayd inaad biiliso ku bilow: naftaada, islaantaada, carruurtaada, waalidkaagii haddaanay waxba haysanan ay baahan yihiin. Hadduu waalidkaagu lacag la leeyahay maaha, lacag leeyahay maaha, waalidka hadduuna waxba haysan ayay waajib kugu tahay inaad isna biilisid. Biiliyoo nafaqee wey si intaa markaad soo aragtid waxaa isweydiin li wixii adiga daruurigaaga ah oo haddaan waxba ku dheerayn, Ilaahay daalacba kuu raaci maayo, la isagaa ku siiyey. Markaasaa xadiis waxa uu ahaa, nebigu wuxuu yidhi: ibna Aadam, waar hooy ina Nebi Aadano buu yidhi, innaka in tabdul ilfadla khayrun lak. Ina Nebi Aadanow, wixii adiga ku dheer inaad bixisid ood wax ka sadaqaysatid baa kaaga ayaa kuu khayr badan buu nebigu yidhi. Wain tamsuku sharun lak, wain tamsaku, inaad haysatid oo waxa adiga ku dheer aad waxba ka bixin weydana, kaasaa shar kuugu filan. Walaa tulaamu cala alkafaaf, walaa tulaamu, intaan u socdaa xadiiska waa intaa, walaa tulaamu calaa kafaaf, layskuma canaanto inta adiga inta kugu filanuna. Inta hadday intanaad haysataa aduun kugu filan tahay, cid kugu dagaalaysaa ma jira xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maxaad bixinaysaa? Waa siyaadadii weeye. Laakiin intii aad haysatay hadday intaadiiba tahay waa bas weeye. Qul waxaad tiraa nebi, wayas'aluunaka, waxay ku weydiin, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan. Qul dheh, alcafwu dheh, alcafwa dheh, alcafwa, dheeraadka ayaad bixinaysaan. Kadaalika, sidaa ayuu yubayinu Allahu, Ilaah idinku caddayn, lakum idinka, alaayaati, aayaadka, lacallakum mudiniin tatafakkaruuna, inaad fakirtaan, fi dunya, fii amri dunya, adduunyada arrinkeeda inaad ka fakirtaan, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Eeg halkaa musxafku muxuu kuu dhigay? Laa buu kuu dhigay. Laa hale xarfu jarkan fi dunya mutacalliqiisiibaa ah tatafakkaruun. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy lacallakum mudnidin tatafakkaruuna, inaad fakirtaan ood ka fakirtaan ood ka fiirsataan, fi dunyaa, fii amri dunyaa, adduunyada arrinkeeda, iyo waalaakhirati, aakhira, ood eegtaan ood garataan adduunyadan inay tahay faaniya, mid dhammaanaysa, aakhirana inay tahay baaqiya, mid hadhaysa, inay habboon tahay laba isku khayr ah oo isku da' ah oo siman ma aha. Tan dhammaanaysa intaad iska daysaan inaad doorataan ta baaqi noqonaysa. Adduunya nin kasta oo mulkiyey wuu ka dhaqaaqayaa. Kii adduunyada ugu taajirsanaa soo qaad, kii ugu xoolo badnaa soo qaad, aayarunbuu ka baxaya. Undur liman malaka addunya biajmaciha, wuxuu ihi ninkii carbeedee gebiyey, undur, waxaad eegtaa, liman malaka addunya biajmaciha, adduunyo oo dhan ninkii helay bal u eeg buu yidhi. Hal taraka min kayri qudni waalkafani, waxaan qayd yaroo cad ahayn, maro yaroo cad iyo cutub yaroo meelahan lagaga fureeyo miyuu kala tegey buu nebigu ayuu yidhi gabayaaga carbeed. Wax kale kalema tegin, wuxuu kala tegey intaa buu kala tegey wey. Undur, eeg, liman ruuxa malaka hantiyey addunya, adduunyada, biajmaciha, see u dhammayd adduunya, see u dhammayd ninka hantiyey bal eeg, miyuu kala tegay adduunyo ilaa wixii isagu markaasi uu lahaayoo dhan? Cutub iyo mara cad buu kala tegey, qayd buu kala tegey, wax kaluu kala tegey ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy lacallakum mudnidin tatafakkaruun, inaad fakirtaan ood ka fiirsataan, fi dunyaa, adduunyada arrinkeeda, iyo waalaakhirati, aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, canilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, hagaajin iyo wanaag samayn, lahum, iyaga loo wanaag sameeyo ayaa khayrun, u khayr badan oo u dooran buri wa tacaala. Wain tukhaaliduuhum, xoola ku daris haddaad ku xoolo darsataan, aada isku maal darsataanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah ayaa yaclamu og almufsida, kan wax kharribaya ayuu Ilaahay ogyey, oo muxuu ka og yahay? Min almuslixi, kan wax hagaajinaya.
Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, la acnatakum, wuu idin dhibaato gelin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Ina Allaha, Allah, casiizun, Alle cid walba ka raynaya weeye, xakiimun, Alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay tilmaamaysaa waa qaybtii saddexaad weeye. Waxaynu nidhi saddex su'aalood baa halkan ka dhacaya. Su'aasha koowaad waxay ahayd khamradii, Ilaahay wuu ka jawaabay. Su'aashii labaadna waxay ahayd maxay la baxayaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka jawaabay. Su'aashii saddexaad buu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoo tilmaamaya. Oo su'aashaas saddexaad waa maxay? Xoolihii agoonta. Nimankii saxaabadii waxaa dhibay maalkii agoonta ayaa dhibay oo dhibgeliyey. Siduu u dhibgeliyey markaa? Ilaahay qur'aankiisa, Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku soo dejiyey aayaad uu Rabbi leeyay: walaa taqrabuu maala alyatiim ilaa bilatii hiya axsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddanna wuxuu inoogu tilmaamayaa qaybtii saddexaad, su'aashii saddexaad buu halkan kaga jawaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay Ilaahay uu leeyahay: wayas'aluunaka, waxay ku weydiin, canilyataama, agoontii. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda qur'aanka ee uu Rabbi leeyay: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, xoolaha agoonka ha ag marina ilaa sida ugu fiican ood ugu dhowaataan mooyaane, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii hee bay yidhahdeen, agoonka xoolihiisii yaraa inaan taabanno Ilaahay wuu inoo diiday. Haddana Ilaahay wuu sii adkeeyo, wuxuu soo dejiyey aayaduu leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, kuwa xoolaha agoonta cunayee dulman gardarro ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara, waxay calooshooda quudanayaanay cunayaan waa naar. Agoon xoolaheeda qofka cunay naar nin isku guraya weeyaan buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasayaslowna saciira, weliba naarta saciiro la yidhaah ayay geli doonaan. Aayadahaas markay soo degeen ayay saxaabadii gacmaha taageen. Raggii agoonta hayay oo dhan ayaa xoolihii agoonta iska ururiyeen. Waxay Ilaahay wuu nagu cadaabayaa, wuu nagu naarayaa, seen odhanaynaa? Hadduu dheri karsanayo agoontii buu dheri u kariyey, dheri gaaru u kariyey xoolihiisii. Dee cuntadii agoonkii yaraa markuu waxoogaa cunay, intii uu cuni waayaa loo dhigay. Dee markuu ku celceliyo haddana halkii xoolihii markay xumaadaan way xumaanayeen, waa la daadinayo, way hayn waayeen. Ilaa agoonka xoolihiisii markay gaar u sooceenna way dayacmeen. Oo xataa markay isagiina dheri karsado, agoonkiina dheri karsado, ee dherigii agoonku agoonkiiba bar haddana reebo, siduu odhan dee khasaarii baa ka dhammaan waayey. Waxay nebi Allow, meeshan waan ku dhib mudane, maxaan yeellaa xoolihii agoonka? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy ta laydiin diray taa maaha. Ninka xoolaha agoonka u kobcinaya ee u korinaya ee si fiican ugu haya Ilaahayba wuu ogyahy. Ninka xoolaha agoonka iyo xoolihiisa isku daraaya si ugu qardeeyo amba ugu qalda amba uu hoosgeliyana Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuu ogyahay labadaba. Ninka xoolihii agoonka intuu soo qaaday xoolihiisii ku daray, dukaankiisii ku daray, tijaaradiisii ku daray, wixiisii oo dhan ku daray, ee qalbigiisa ay ku jirta agoonka xoolaha uga dhashaan meesha, Ilaahay wuu ogyahay. Nin kale waxoogaa kharashku xagga xoolaha agoonka ha raacee, kuwaagu aad ku hoos noolaatid, baasha aad ku shaqaysatidna, kaa ka shaqaysalena Ilaahay wuu ogyahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee haddaad xoolihii agoonka iyo xoolihiinnii isku dartaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Sidii agoonka u dana yeela buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xoolihii agoonkaad soo qaaday, waad u korisay. Ilaa imanka ilmo yaroo agoona xoola looga dhintay, haddaad meelun ku dayso sekadaa dhammayn doonta. Marka maanta malyuun baa meel u taallay, malyuunkii berri sekaa laga soo doonanaya, 25,000 baad ka qaatay, 25kii bay ka hadheen. Sanadka kalena sekaad u soo doontay, way qaadaysaa ilaa intay seka waxay ka qaadda ay waayayso waad wadi unte. Dee lama doonayo xoolaha agoonku inuu san u khasaaro u tacabeelo. Waa inaad agoonkii ugu shaqaysid wixiisoo say dan ugu jirta aad u yeeshid wey. Waa inaad say danta ugu jirta, ilaa agoonka xoolihiisba sakaa ku waajibtaye, waa inaad ilaalisid si aanay sekadu u dhammayn. Markaa sideed yeeli? Ilahay wuxuu leeyahy waa walaalihiina, xoolaha isku darsada oo wixii wanaaga uun yeela. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiin, canilyataama, agoontii bay ku weydiin, xoolihii laysku darsanayey. Qul waxaa tidhaa islaaxun, hagaajin waxooda loo hagaajiyo, islaaxun wanaag samayn, lahum ayaga loo wanaag sameeyo xoolahooda loo koriyaa ayaa khayru khayr badan. Inaad xoolahooda faraha ka qaadid oo waa agoon aniga maxaa iga galay aad tiraa isku taaban maayo naar baan gelaya, amba xoolihiisu gaar ha u noqdaan inaad tidhaahid, waxaa ka fiican inaad xoolihii intaad u hagaajisid buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, siday danta ugu jirta aad u yeeshid. Wa in tukhaaliduuhum, oo hadday danta ku jirta inaan labadii xoolo garhka isku geliyana, wa in tukhaaliduuhum, haddaad isku darsataan, aad isku maal darsataan, wa in tukhaaliduuhum, haddaad isku xoolo darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weey, wax dhiba ma leh, waa walaalihiin. Wallaahu allahna yaclamu wuu ogyey almufsida kan waxallaynaya, almufsida kan waxallaynaya ee kharribaya ee xoolaha agoonta inuu sidan ku cuno doonaya, min almuslixi kan wax hagaajinaya wanaajinaya ee hagaajinaya wuu ka ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay labadaba isagaa taalacanaya wey. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la acnatakum, wuu idinku dhib gelin lahaa oo wuxuu odhan lahaa agoonka wixiisa ha taabanina, yaanay waxna ka xumaan, waxaan dhici karin. Laakiin Ilaahay saa ma yeeline, wuxuu idhi xataa xoolaha agoonka haddaad adigii faqiir tahay, xoolaha agoonka ku shaqee, mushqaayaddii qaado, xoolaha kori, mushqaayaddii qaado oo ka shaqee, waxaad macruufan wanaag ku cuntaan dhib ma leh. Agoonkii baad xoolihiisii ka shaqaysay, mushahar baad isku qorto waad u soo shaqo tagtay, xoolihii baad kobcinaysaa, waa kuu xalaal wey, waad shaqaysanaysaa, isagiina waad u ilaalinaysaa wey. Wixii aad macruuf iyo wanaag ku cuntaan wax dhiba ma leh. Dherigii baad isku darsateen, maanta kii agoonkaaba la karsaday, wixii hadday iskugu kiin jiraan wax dhiba male buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad xoolihii carruurtaadu cunto, xoolihii agoonka, amba adigu kuwiisii aad cuntid, ama isagu kuwaagii uu cuno, kol haddaad isku xoolo darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihin weeyi. Waa inay niyadaadu niyad fiican un tahay, agoonka inaad waxba ka hadlayn uun inay niyadaadu tahay weeye. Walow shaa Allahu, ilaa hadduu doono, laacnatakum, wuu idin dhib gelin lahaa. Ina Allaha Allah casiizun, alle cid walba ka adag weeye, xakiimun, shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya. Walaa tankixu lmushrikaat, weli axkaamtii baan ku jirnaa. Halkanna waxaa laga warramayaa waa guurkii. Ninku markuu iska qooqo inuu iska dhaqaaqa maaha, wax walba koro maaha, wax walba inuu koro maaha. Cidna way u bannaantay, cidna uma bannaana. Kuwii muslimka ah ee la noolaa ayaa qaar baa gayaankiisa noqday, qaarna gayaanu ma aha. Qaar aanu gayayn baa jira oo muxaramaadkiya, qaaru gayaa jira, iska dhaqaaqun ma aha. Waar qaar kaleoonad gayin baa jirta oo gaaladiina qaar aanad guursanayn baa jira. Haweenaydii muslimadda ahaydna gaal siba looguma dhisi karo, lama oggola. Markaasa Ilahay caawa halkan wuxuu ku caddaynayaa qolooyinkii intay xaggan u yar dhaqaaqaanu naag cad baa la guursadaa odhanayay, amba raggii reerihii intay nin caduun u yimaado ne gabadha ii dhisee siinayay uun, kuwaaba caawa laga hadlaya. Waxaa leeyahay nin gaali inuu naag muslimada guursado lama oggola, siba xalaaluma noqonayso. Waxay ku wada joogaan waa zina uun, wixii halkaa ka dhashaana waa ibnu zina un weeye. Waxba layskuma qarinay, sharcigu inoo caddeeyey. Adigu u badheerda haddaad sharciga u badheeraysa inaad derdertidde. Weliba markaasaa imanka khiyaamadii baa badato, waxaa lagu odhanayaa gaalku u islaamee, Ka u ron wuxuu ku odhanaya dee mooji inuu islaamayna meelaha shahaado waa lagu sheegayey. Marka te war inantii maxaa dhaco, maxaa guursadaa tiraahdi, meelaha shahaado waa lagu sheegayey. Dhallinyartiina qaar baa warqada u doonanaya. Gaaladiina haddana waa laba nooc. Horta gabadh markay muslimo tahay sinaba gaal kuma geeya iyadu, noocu doonaya gaalku ha noqdo, amba ha noqdo, maxaan ku dhahdaayey, dhagax ha caabudo, amba diintii kiristaanka ha haysto, amba ta yahuudiyadda ha haysto. Ninku hadduu gaal yahayba naag muslimada horta uma bannaana iyadu. Ninkii bay noqotay, ninkiina naag ehlu kitaaba oo Tawraad iyo Injiil rumaysan unbaa u bannaan, naag kale isagana uma bannaana. Tu laa'iika oon waxbaba aaminsanin oo diinba ma jirta leh, iyo tu maxaan ku dhahdaayey wax kale ku hadlaysa, iyo tu dhagax caabudaysa, iyo tu kolba maxaan ku dhahday waxyaale kale aaminsan ma bannaana. Ilaahay tii buu tilmaamaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay saa loo sawiraya eeg, waar guursa uun maaha, maxaad guursanaysaa isweydii. Xataa dhallinyaray waxaa lagu leeyahay tu kasta ha guursana, naagtaad guursanaysaa waa ayo horta ka feker. Tunkaxu lmar'a liarbac, naagaha afarun baa loo guursadaa buu nebigu yidhi. Limaaliha, xoolaheeda waa loo guursadaa. Naagtaas lacag bay leedahay, meesha lacag baad ka helaysaa, ha khasaarin. Maxaa la idhahda, dameer maxaan ku dhahay sidata bay yidhahdeen, maca biyaheedii sidata misaasay odhan jireen. Inaad tidhahdid naagtaasi xoolay leedahay oo xoolaha aad u gashid may, taa waa loo guursadaa buu nebigu yidhi. Waxaa kaloo loo guursadaa lijamaaliha, quruxdeedaa loo guursadaa. Naag quruxdeeda iyo iftiinka iftiimaysa iyo dhalaalku inuu kulugooyona waa la arkaa, waa loo guursadaa. Walixasabiha, halkay ka soo jeedo, madaxweynaha dhala iyo minister baa dhala iyo dibitee baa dhala iyo nin lacagla baa dhala iyo oday weyn oo suldaanaa dhala iyo sheekh baa dhala iyo maxaan ku dhahdaay waxaa dee mayna reer weyn bay ka dhalatay iyo ha inaad waxaa tidhaahid xasabkeeda iyo abtirsiinteedana waa loo guursadaa. Walidiiniha, diinteedana waa loo guursadaa. Waa afar: waa maal, waa qurux, waa halkay ka soo jeedo iyo maxay diinteeda. Nebigu wuxuu idhi fadfar bidaati diin, ta diinta u saaxiibkaa ku dheg, taribat yadaak. Haddaad sidaa yeeli weydo carro dhac buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidda cantuug baynu odhan jirnay soo maa? Nebigu haddaad saa diidda ciidda cantuug buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani carro dhac weeye, khalaas weeye, arrinkaagu qiimi ma lihid, ciidda taabo wey, adaa islu geeyo. Markaasa xadiis kale nebiga ku caddeeye, wuxuu yidhi xooluhu inay tagaan baa la arkaa. Dee xoolaad u guursataa, dee xooluhu tagaan maxaad meed ag fadhiyaysaa? Markii hore xoolaad u timid soo maaha? Xamaanta urursan. Gabadhuna waa inay ogaato ninka xoolo iyana waa la mid ka diinta dooraa la yidhi. Xoolihii hadduu mid ku soo raaco, kani xoolo u socdaa, beri haddii xoolaha yare la waayo wuu ka dhaqaajin doonaa. Quruxdiina markay mardhal noqoto way ku daysay soo maaha? Markay mardhal noqoto dee quruxdii hore male wey, khalaas. Haweeneyda markay dhowr dhashaba dee nooc kale noqonaysaa, quruxdii berritoole way gaboobaysaa, waa tan ilka daadsatayba. Dee miyaad ka tegi doontaa marka? Dee kii quruxuun u jeedayna dee quruxdii markay dhammaato tu kaloo qurux labuu doondoono uu ka dhaqaaqi. De iska jir baa lagu waxaa lagu leeyahay xasabkiina xasabkanba inuu lugooyaa la arkaa, qaninimadan inay kibristaa la arkaa. Waxaa o dhani ma aha markaas ta diinta u saaxiibkii sinaba adduunyadii aakhira baad isku dheganaanaysaan. Haddaad caydh noqotona caydhi baad isku haysanaysaan, hadday foolxumo noqotona foolxumadii baad iskugu naxaysaan, wixii yimaado cudur iyo caydhba waad isku haysanaysaan. Marka ciddan halkaasaa qurux leh, taasaa baraka ku jirtaa doonta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba bal ka warran innagana haddii gaalaba loo haqal taago, dhallinyarta xaggaa bay tagaanoo ninkii annagu hebel wallaahi naag cad baabuu guursaday buu kuleey, waa ammaanayaa, naag cad buu guursaday ninkii oo halkaa buu kuleeyay, naag aan nala diinahayn buu guursaday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha guursanina, haynoo sii jilicsanaatee si aynu u fahanno. Bal sabanusuullada la sheegay aynu soo qaadna qaar. Sabanusuullada waxaa ka mid ah nin Mursad ibnu Abi Mursad la yidhaah. Saxaabigaabaa wuxuu soo qaadi jiray ragga saxaabadee soo hijroonaya ayuu la soo baxsan jiray, ama raggay gaaladuba haystaan ee aqallada ku xidheen buu habeenkii la soo baxsan jiray. Isagiioo habeen nin sugaaya inuu ilaa Madiine ula cararo u qaado oo geed isku toosinaya amba gidaar isku toosinaya cadda ay tahay, ayaa naag naagaha xunxun ah Oo waagii hore waxooga ay ka yar dhexeeyeen ayaa isha ku dhufatay. Markaa way tihi, Ma adigiiba? Kaale bay tihi, kaale caawa agtayada beri anaa ku soo dhaweynaya, kaale caawa aniga ila tuma bay tiri, halkan soo joog. Wuxuu ihi may may, uhi xaasha, waa xaaraan buu, xaaraan, Ilaahay wuu iga xarimay taas. Oo muxuu kaa xarimay? Miyaad aniga ila tumatid? Haa, dee ima guursa bay tiri. Haddaba soo guurkaba laydinma ogola, ima guurso. Halkaa waa sax buu idhi, horta bal nebigaan soo weydiinay, ii kaadi buu, waan ku guursanay. Nebigu u yimid sala Allahu calayh wasalam. Naagtii canaaqayd halkan bay qabato, way waxay tihi haddii kale waan kugu qaylin oo Quraysh oo dhan baan kugu yeedhi oo waa lagu heli. Deetana waxaan kuhi waan ku guursanay, ma guursan karaa? Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddana leeyahay naag saaniyada, aayadda Suuratu Nuur iyo aayaadkan iyo haba guursanina mushrikad baa leeyahy. May, naag mushrikada maba guursan kartid baa, ma aroosi kartid. Kaas waa sabanasuul. Sabanasuullada kale ee la sheegay waxaa ka mid a Cabdillahi ibnu Rawaaxa, saxaabigii weynaa qaaliga ahaa. Cabdillahi ibnu Rawaaxa wuxuu lahaa addoon madow buu lahaa, isagoo nin carab uu ahaa, addoon madow buu lahaa. Addoontii baa dee way u adeegayso, waxbay bi'isay, kharibtay. Intuu cadhooday buu dhirbaaxa wac kaga siiyey ninkii. Markii uu nabarkii geystay, gacantii markuu qaaduu geystay, ayuu isku yar ergagaxo, iimaankii baa u soo noqday. Wuxuu yidhi, war miskiinaddan maxaad u sheegatay? Waad ku qaldantay. Nebigu u yimid isagoo ordaaya, wuxuu rasuulkii Ilaahayow, addoontaydii baa intaan ku cadhooday ayaan shan farood iyo maxaan calaacal baan saaray buuhi, bum baan kaga siiyey, waan dhirbaaxay, maxaan yeelaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, maa hiya, maxay tahay gabadha dhirbaaxday, maxay tahay? Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, tasuum, tusalli, tuxsin alwuduu, waana way salaadaa, way soomtaa, si qurux badan bay u tukataa, wa tashhad, waxay qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, tawxiidkana way ku dhawaaqdo, waa muslimada shahaadata weliba. Nebi markuu saa u yidhi, yaa Abaa Cabdallah, wuxuu yidhi Cabdilaahiyow, yaa Cabdallah, Cabdilaahiyow, haadihi mu'mina, taasi waa mu'minad buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii wuu isqoomameeyo, ninka mu'minad ku xadgudbay. Wuxuu nebi alla waxaan ballan ku qaaday intaan xoreeyo weliba inaan guursado. Allahu akbar. Wuu soo dhaqaaqoo markaasuu intuu xoreeyey ayuu guursaday. Nin caraba oo weliba saman jaahiligii joogo oo diinna aanay jirinoo addoon guursaday, ka warran madow, naag madow oo addoona guursaday. Waa la wada qayliyey, hayaay baa la yidhi, ninkii wuu qiimo beelo, dadba ma ahoo addoon buu guursado. Xataa saxaabadii baa wareejisay ila markaa wax kama soo degini, ma ninka addoon madow guursadaa wax la'aan ka soo qaad baa la yidhi. Ilaahay baa dee aayaadka soo dejiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haween Ilaahay u shariig yeelaya ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa intay Ilaahay rumaynayaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan oo ka sharaf badan min mushrikatin, naag mushrikada, walow acjabatkum, haba idin yaabgelisay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso, oo ha idinku yaabgeliso maxay? Quruxdeeda, maalkeeda, xasabkeeda, sharafteeda ha idinku yaabgelisaba. Walaa tunkixuu, ha u dhisinoo ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiintaee gaalada ah, xataa yu'minuu, ilaa intay iimaan yeelanayaan gabdhihiinna ha u aroosina. Wala cabdun, addoon, mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid mushrigoo Ilaahay u shariig yeelaya, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo kaa mushrigii. Oo ha idinku yaabgeliya maxay? Waa Maraykan iyo waa Faransiis iyo waa nin dee waddamadaayoo warqadaaba lagu helayaa iyo ha kugu cajabgeliyo, ha kugu cajabgeliya lacag, ha kugu cajabgeliyo, waa nin lacag la de, waa maalqabeen, ha kugu cajabgeliyo derajo iyo meeluu joogo, ha kugu cajabgeliyo qurux. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy addoon baa kuu dhaama buu leeyahay haweeneyda mu'minaddaay, addoon mu'minaa kuu dhaama. Mu'minow, addoon mu'minadaa kuu dhaanta. Oo waayo yaa Rabbi? Ulaa'ika, kuwaas, yadcuuna, waxay ugu yeedhayaan dadka, ila naari, naarta, naartay ugu yeedhayaan. Haweenaydii berritole ninkeedunbay diintiisa yeelan doonta, ninkii naagtiisa ubadkii oo dhan bay tarbiyayn doontaa berritoole, oo Qur'aan waxay ku akhriyi doontaa, balaayo waraabay ku akhriyi doontaa. Qur'aan waraabaha odhanayna, balaayo waraabay ku akhriyi, balaayay ku akhriyi doontaa.
Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey, wallahu Allahna yadcuu wuxuu idinku yeedhayaa ila aljannati janno iyo walmakfirati dembi dhaaf biidnihi, isaga idankiisa awgii buu idinku yeedhaya Rabbi subxaana wa tacaala. Dee makfirad iyo dembi dhaafka qaata buu le Rabbi subxaana wa tacaala, iska daaya waxa kale. Halkan waxaa daba taal, haweenaydii hadday ehlu kitaab tahay, ninkii gaalsiba uma guursan karo haweeney mu'minada, laakiin haweeney ninkii mu'minkaa haweeney ehlu kitaab oo yahuudiya nasaara wuu guursan karaa, laakiin isaga naftiisu dee dawaabid bay leedahay. Xataa ragga saxaabadii ka midii bar way mamnuuceen oo waxay yidhahdeen waa mamnuuc, way diideen. Cumar ibnu Khadaab soo qaad, Xudayfa ibnulyamaan ayaa markii dee muslimiinta ay furashada dhulka galeen ayaa wuxuu guursaday naag buu guursaday ehlu kitaaba, yahuudiyad buu guursaday. Cumar ibnu Khadaab baa warqad u qoro, wuxuu idhi khalli sabiilaha, waar naagta fur buu idhi, fur. Amiirkii waa fur buu idhi naagta. Ninkii kalena da fiqigii buu isticmaalo, wuxuu yidhi Cumarow aan fure ma waa xaaraan baad leedahay? Maya, waa xaaraan kuma lihi, laakiin haddaad adinku ka tagtaan buu yidhi haweenkii mu'minaadka ah, yaa berritoola guursan doona buu yidhi haweenka mu'minaadka? Ma kuwa mu'minaadka intaad iskaga tagtaan halkan kaga dhaqaaqdaan ayaad kuwaa kala tegi doontaan buu yidhi. Waar anu waa xaaraan kuma lihiye, laakiin mu'minaadka ha u dhaafina kuwan. Waryaday mu'minadii buuxdo oy hablahaagii halkan joogaan, maxaaba tu kaloo ehlu kitaaba kugu wata wey, gardarrada kugu wadataa maxay tahy? Laakiin haddii dee qofku guursado waa xaaraan maaha, way u bannaanto. Ilahay wuxuu uhi waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, yani xil Ilahay subxaana wa tacaala waxau lahaa min qablikum. Ilahay wuxuu idiin xalaaleeyey cuntadii ahlu kitaabka. Waxaa kaloo idiin xalaala haweenka muxsanaadka ee dhowrdhowrsan ee cafiifaadka ee mu'minaadka ah, iyo walmuxsanaatu kuwa dhowrsan ee min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortin. Marka haweenaydu hadday gaalo tahay oy ahlu kitaab tahay oy muxsino tahay, cafiifo tahay, gabadh dhowrsan tahay, wuu guursan karaa mu'minku. Laakiin maxaa habboon? Inaan mu'minaadka loo dhaafin, sidaa Cumar ibnu Khadaab tilmaamayo. Ulaa'ika kuwaas yadcuuna waxay ugu yeedhayaan dadka ila annaari naarta, wallaahu Allahna yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ila aljannati janno iyo walmakfirati dembi dhaaf biidni idankiisa awgee. Wayubayinu Ilaah wuu caddayn aayaati aayaadkiisa linnaasi dadka ayuu u caddayn, lacallahum mudan yatadakkaruun inay waantoobaan oy wax ku qaataan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ilay marji walmaa in yar yar fadhiya, in yar insha Allah. Ha, bismi llahi raxmaan raxiim. In Rabadaan toddobaadkan unbaa inaga xiga. Hadda maalinta Jumco waa yowmu shak. Yowmu shak waa maalintii waa Rabadaan iyo Rabadaan maaha la lahaa. Maanta oo yani Salaase ahayd, 27 bay ahayd Shacbaan. Markaa dee Arbacana waa 28, Khamiis waa 29, Jumcuhu waa 30-kii wey. Marka waa yowmu shaki la arkay inuu ku dhammaato 29-ka bay Jumcaha dee Rabadaan noqoto, inay Sabti noqotona waa suuragal. Markaa dee kitaabkeennii habeen ahaan dee caawa ugu dambaysay. Su'aal kalaa markaa timidoo waa idin dhex dhigo, laakiin dee ardaydii waxay noqotay way cuslaadeen. Ardaydaas hadday isku kaa qabsadaanna waa dhib.